Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona baarlamaankii xorta ahaa ee ka go-ay baarlamaankii kale ee Soomaaliyeed ee Aadan Madoobe uu hogaaminayey ayaa waxay runta u sheegeen dowladda Turkiga, iyaga oo sheegay in Turkiga heshiisyo qarsoodi ah uu ku qaatay kheyraadkii Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna laga qariyey, in Turkiga hadda uu ka shaqeynayo Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga ay kusii hayaan, safiirkoodiina uu ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya, Turkigana cadow loo arko xilligan iyadoo shalay walaal loo arkayay. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaankaas xorta ah oo in ka badan 100 xildhibaan ay ku midaysan yihiin sida ay sheegeen ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Sheekh Rusheeyare ayaa dalbaday in la geeyo madaxtooyada Soomaaliya, isagoo sheegay inuu qur-aan saari doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in sixir lagu aasay madaxtooyada Soomaaliya sida hadalka uu u dhigay. Haddaba ma aamini doonaan madaxda dowladda Soomaaliya in Sheekh Rusheeye halkaas la geeyo si uu u cilaajiyo madaxtooyada iyo madaxdaba? Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa daawadayaal, mucaaradka waxay sheegeen 10-ka maalmood ee xurmada leh ee Dulxaj oo maanta ka bilaabanayso Isniin ah in banaanbaxyo aysan qaban doonin, marka ciidda Carafo laga soo laabtana ay howshooda bilaaban doonto. Joojinta dhaqaalaha iyo weliba halista ka imaan karta ayaan eegeynaa. Dhulboobka Muqdisho ka socdana mar kale ayuu dib u qarxay, iyada oo degmada Shibis ay isku hor fadhiyaan shacab caraysan oo raba in dhulkooda ay difaacdaan iyo ciidamada burburinta u qaabilsan booliiska Soomaaliya.
Waa Mako Muuse Asadiyaano Abshir Israa'iil iyo Macali Aadan. Dhulkaynana waa u taagana dad masaakiinana, dadkii shalayna haystaa waaga noo cagajugleeyo, waxayna dhowaan gurigaas haddii aadan intaas keensan karin waa isaga tegaya, mana awoodno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gubernatooraha gobolka, waxaan ka codsanaynaa dhulkan dadka masaakiinta leh oo dadka u fafakaayo waa in cadowgaas naga madaxweynaha waxaan u sii mahadnaqaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo gobernatooraha gobolka.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena aada daawanayso, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Somaliland waxaa ka socda dabaaldegyo culus oo loogu dabaaldegayo tan iyo markii ay sheegeen inay ka go-een Soomaali weyntii gobolada koonfur iyo waqooyi laysku lahaa, oo iyagu hadda ay u arkaan gobolada koonfureed oo keliya in Soomaaliya ay tahay, Soomaali weyn wax la dhahayna ay ka jirto, gobolada waqooyi oo Somaliland hadda la yidhaahdana ay markaasi iyagu u arkaan in dowlad ka madax bannaan ay yihiin. Dabaaldegan waxa uu kusoo beegmay iyada oo dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025 magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco iyo kuwa kale la midka ah, Berbera, oo markaasi dabaaldegyo ay ka dhaceen kadib markii maamulka Yuhuudda uu sheegay in uu u aqoonsaday dowlad madax bannaan Somaliland. Arrintaas oo xiise diblomaasiyadeed ka dhex dhalisay Yuhuudda iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed oo lagu cuuriyaaminayo aqoonsiga Somaliland dhowr jiho ka qaaday. Haddaba madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomi doono safiirka Somaliland ay u magacaabatay Tel Aviv, halka safiir aan joogto ahayn dhowaan ay Yuhuuddu usoo magacaawdeen Somaliland, kaasi oo dhowr wadan wakiil uga ah Yahuudda. Somaliland amni ahaan in khatar ay geli doonto ayaa dadka amniga falanqeeya ay aaminsan yihiin, maadaama Xuutiguna uusan ka fogeen dekadda Berbera oo Yeman ay joogaan, in khatar badan ay imaan karto haddii la xaqiijiyo in Yuhuudda iyo Maraykanka iyo kuwa la midka ah ay saldhigyo ka samaystaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan aaggan Berbera oo in marsii horeysayba ay samaysteen ay wararku sheegayaan. Marka meesha ahayd Borama kacdoon dadweynaa ka jira, wax la yidhahdo Somaliland waa diidan yihiin dadka qaar. Dhalinyaro badan ayaa dhowaan isku soo baxay, Waxaana ay ku qaylinayeen 18-ka May lagama xusi karo Boorama, dad baa nagala laayay annaga. Haddana xalay calanka Somaliland ayaa la gubay, calanka Soomaaliyeed ayaana la taagay. Soomaaliya tooso ayay qaadayeen, iyagoo yiri dhallinyaradeena in la laayo oo nagala garaabi waayo, haddana Somaliland ayaa agtiina laga xusaa in la yidhaahdo wax aan aqbali karna ma aha. Sidaas daraaddeed waxay tilmaameen in aysan ogoleen in calanka Somaliland deegaanadooda laga taago. Taa beddelkeeda waxay dhiirogeliyeen in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Cawaale ee aadka u quruxda badan laga taago bartamaha magaalada Boorama. Jawigana wuxuu ahaa si ka duwan sidii hore. Dhalinyaro ayaana hogaaminaysay hawshan. Dadka Somaliland taageersanna inaysan ismuujin karin ayaa halkaas kasoo baxday, oo dhalinyarada Somaliland kasoo horjeeda ay Boorama hadba dhinac ka marayeen, magaalooyin waaweyn oo gobolka Awdal ku yaallo, Booramana dabcan magaalada ugu weyn ee isusoo baxyadu ay ka dhaceen ah.
Waka Cawaalena, waka, waka, waka.
Cawaale babare Boorama.
Yes.
Waa kaa miskiinkii caanka ku hayay Boorama. Calanka, calanka.
Cawaale, Cawaale waa raggayga, waa raggi tiimkayga.
Annagayna leeyihiin meel ay dhalinyarteedii dhimatay ay leeyihiin dabaaldega maysaaq baan dabaaldeg ilaa ilaaha.
Calan SNM leedahay waan diiday, kuma dabaaldegayo.
Argub aliyaa gub gub argub waa kaas gub saaxib aa dhex dhig.
Waka, waka, waka calankii la gubayo hadda. Waka, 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 waka Cawaalena, wakaas Cawaale cali cilad male tooso tooso isku tiirsadaye ama diida taadarare.
Waa dhalinyarada reer Boorama oo kasoo horjeeda Somaliland, islamarkaana ka caraysan dad horey halkaasi ciidanka Somaliland ay ugu laayeen xilli xiisada ay jireen, oo markaasi ay leeyihiin haba yaraatee annagu shaqo kuma lihin waxaad wadataan, annagu reer Somaliland ayaan nahay, reer u taagan midnimada Soomaaliya ayaana nahay. Gobolka Awdal dhaqdhaqaaqyo waaweynaa socday dhowaanahan oo Somaliland looga soo horjeedo, xitaa la yidhaahdo dowladda Soomaaliya faragelin bay ku haysaa. Awdal Statena aad iyo aad loogu ololeynayey, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaankana ay tageen maraan sii fogeen Muqdisho. Xilligaasi wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahaa Axmed Macalin Fiqi, waxaana ay kala hadleen arrimo badan. Marka Awdal State in la karkarinayo wax u eg ayaa calaamadahan ay muujinayaan. Dowladda Turkiga eedeymo badana loo jeedinaya, musiibo Soomaaliya soo dhex degtay ayaana dad badan ay ku qeexayaan dowladda Turkiga. Turkigu marka la joogo waddankooda, shacabkooda waa dad aada u xun. Qof kastoo Soomaali ah oo Turki tegay, kolley intaan anigu hadda arkay ee ii sheekaysay, ma jeclaanaysaa laleeyahay. Turkigu shacabku waa cunsuriyiin, dowladdu way fiican tahay. Laakiin dowladda Turkiga dadka Soomaaliyeed waxay u ahayd dowladda koowaad ee walaal ah ee Muslim ee soo gurmatay. Sacuudigaan soo gurman 30 sano, Imaaraadaan imaanin, Yemanaan imaanin, Ciraaq baan imaanin, Libyaan imaanin, Suuriyaan imaanin. Laakiin 2012 iyadoo gaajadu ay meeshii ugu xumeed gaartay, xeree barakac laga furay Muqdisho, dadkii musiibo culus ay ku dhacday, Erdogan oo ra-iisul wasaaraha Xamar soo dhex istaagay, iyada oo ammaankan aan la isku haleyn karin oo iska ahaa allow sahal, iyadoo Soomaaliya adduunkii uu kasii jeestay oo la nacay, ayuu tusay Soomaaliya meel fiican ay tahay. Erdogan maalinkaas ra-iisul wasaaraha uu ahaa wuxuu kasbaday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Way u duceeyeen, waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha tahay, madaxweyne inaad noqota kuu rajeynina. Madaxweynuu noqday, mar labaad madaxweynuu noqday. Maanta dadkii Soomaaliyeed qaarkood waxay u arkaan Turkiga cadowga koowaad ee Soomaaliya. Waxay leeyihiin madaxweyne mudaxileedkiisii dhammaystay ayay rabaan inay ku hayaan Soomaaliya, wax la aqbali karana ma aha. Waxaa sidoo kale dowladda Turkiga si toos ay ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana la arkay in dowladda Turkiga sida ay hadda wax u wado ay leedahay annaga Xasanaa danteena ku jirta, asagaan taageerina. Intaasoo dowladooda Muslim iyo gaalaha safiiray ku leeyihiin Muqdisho, Xalanay dhex fadhiyaan.
Cabdicasiis ay degan yihiin, degmooyin kale gobolka Banaadir qaarkood waa degan yihiin diblomaasiyiinta, waa la yaqaanaa, dhib lagama sheegta. Laakiin Turkiga maxaa fartaagan ka dhigay horta Soomaali waa waxay isweydiinayso. Maalinkii muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday ee 15-ka May, 16-kii May, safiirkii Turkiga wuxuu dhex istaagay meesha ahayd madaxtooyada. Wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqeynaan ka rabaa iyo in diblomaasiyadda la xoojiyo." Arrintaas fariin bay ahayd. Turkiga eedeemaha loo jeedinayo ayaana bannaanka ay usoo saartay. Turkigu inta mudaxileedka Xasan Sheekh uusan dhammaanin warqad bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen: "Annagu been baa nagala sheegay, kuma dhex milmin siyaasadda Soomaaliya, siyaasad shaqo kuma lihin. Soomaaliya inaan caawinaan u imaanay, in saliidaas aan usoo saarnaan ku imaanay u imaanay, inaan nabadgelyo siinaan u imaanay, inaan tababarna ciidamadoodaan u imaanay, inaan Soomaaliya horey usii wadno ayaa u imaanay," ay yidhahdeen. Laakiin daawadayaal, horta xaajadii waa sii cuslaatay. Baarlamaankii xorta ahaa, garabkii baarlamaankii 11aad ee mudaxileedkiisu dhammaaday ee xilgaarsiinta ah hadda, way soo hadleen, war saxaafadeeday soo saareen. Dowladda Turkiga waxay ku tilmaameen cadow inay tahay. Sababtan waxay ku sheegeen dowladda Turkiga in dowladaha kale aysan ka duuneyn. Safiirkii Qatar baa meesha fadhiya, kii Sacuudigaa fadhiya, maxaan ku dhahaa, safiiradii dhan waa joogaan. Kii safiirka Kenya meesha waa fadhiya, kii Etoobiya fadhiya, kii Jabuuti hadda warqadaha laga guddoomay waa fadhiyaa meesha. Waa wada fadhiyaan caalamkii, wax problem ah hadda laguma qabo. Marka war saxaafadeedkoodu waxay ku yidhaahdeen: heshiisyada aada la gashay xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday, Turkiyow, ayaa laga qariyay shacabka Soomaaliyeed. Wax dheef weedaarsiga waa la qariyey oo baarlamaanka lama horgeyn, waan run. Marka waxa ay leeyihiin kuwaasaaba khiyaano qaran aad ku gashay, Turkiyow, lagaamana aamusayo. Intan wixii ka dambeeya runtaa laguu sheegaya. Erdoganow, runtaa laguu sheegaya, meeshaan Soomaaliya waa, Turki ma ah. Xasan Sheekhna madaxweyne wuu noqday, muddaxileedkiisu waa dhamaystay. Ama siyaasadda dhexdhexaad ka noqo ama toos banaanka ugu soo wada baxa. Waxay yidhaahdeen dowladda Turkiga inay ku dhex milantay siyaasadda waan arkaynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa u wada jeedaan. Turkiya oo weli fursadaad haysataa, isdabaqabo oo dib u laabo. Nimankan baarlamaanka xorta ah ee mudaxileedkooda uu dhammaaday waxay walaac ka muujiyeen dowladda Turkiga in qalabkeedii military lagu riday dowladdii uu hogaaminayay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hubka, gaadiidka iyo ciidanka iyagu ay tababareen oo loo soo diyaariyey marka hore in khawaarij lagula dagaalamo, dalka lagu sifeeyo, oo maanta maamulkii dhisnaa lagu duminayo. Waxayna ku tilmaameen arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad ayaga ay uga xumaadeen, arrin iyaga aada u gubtay, islamarkaana dowladda Turkiga waxa ay maanta sameynayso marnaba aan laga filanin. Haddaba wararku waxay sheegayaan marka dowladda Turkiga warqado kalaa laga soo saari doonaa, mucaarad oo dhan Turki runta u sheegi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada usoo marsiiyeen war, waxay yidhaahdeen: "Turkiyow, sharaf baad leedahay. Turkiyow, Soomaali oo dhan ilaa hadda raali bay kaa yihiin. War waxooda dhan qaado, shidaalka soo saara qaado, kalluunka qaado, beeraha qaado, wax walba qaado, ciidankaas noo tababar, ciidankaas cadowga ah naga dulqaadaan. Laakiin kaama aqrisanayno nin madaxweyne waaye iyo ma aha la isku haysto inaad soo baxdo, gaari aad soo qaadato, adoo Turki aad soo garab istaagta, dhahdo ninkan waa nin fiican, waa la shaqaynaya. Dee dulmi waay," yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed. Waa wada sheegeen. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa ku qanacsan yihiin Turkiga. Waxay leeyihiin Turkigu wadda saxuu ku socdaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga wada shaqeynaa ka dhexaysa. Haddaba daawadayaal, arrintan ceeb iyo fadeexad bay ku tahay dowladda Turkiga. Waxaana la fahamsan yahay haddii diblomaasiyad ahaan dib loo raaco dowladda Turkiga in dhiiqo lugaha ay kula jirto, oo dowlad kaloo hadda laga cabanayana aysan jirin, oo dowlado badan oo meeshan ay fadhiyaan Xalana ah oo beesha lixaad ah, laakiin dowladda Turkiga waxaa far taagan ka dhigay ay dadku isweydiinayaan. Marka baarlamaanka xorta waxay ku baaqeen dowladda Turkiga inay dib ugurasho samayso, in waxa ay wado gebi ahaanba ay noqoto wax aan la aqbali karin. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, war la yaab lahaa kasoo baxay Sheekh Rusheeye Yare, war saxaafadeedu soo saaray. Wuxuu yidhi: "Sixir ayaa ku jira madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan meesha tago oo la igeeyo oo qur-aan aan saaro madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, siyaasiyiintii dhan, sixirkaasna meesha cilaajka looga soo saaro."
Sheekh Rusheeyare waa la yaqaanaa, waa nin ciyaalka xaafadda ah, waana sheekheeni waaye, cilaajkuna caan ku yahay, waa la wada garanayaa, hadda qofna uma sharxayo. Laakiin war saxaafadeedka uu soo saaray baraha bulshadu qabsaday, wuxuu taagan yahay dalkan waxa fowdada ay uga socoto waxay tahay uu u degi la'yahay oo siyaasadda la isugu haysto madaxtooyada wax lagu aasay. Yaa ku aaso marka su-aasha? Sheekha siduu ku ogaada? Yaa uu soo sheegay sheekha? Sheekh kale oo madaxtooyada dabcan ka mushaar qaato way jiraan, iyaguna ma og yihiin in waxaas meesha lagu aasay. Ma khuraafaad ba? Ma wax runba? Horta sheekha haddii idaacadda lasoo fariisiyo ama muuqaal uu iska soo duubo oo uu yidhaahdo niman yahow, sixirka meeshaasuu ku aasan yahay, dadkaasaana aasay, sababtaasana loo aasay, hala soo saaro, waa wax. Sixir kulley waa jiraa, laakiin cilaajkii waxaan ku arkaynay qof lasoo sixiray oo la geenayo oo la cilaajinayo, qoys lasoo sixiray waan arkaynay oo la cilaajinayo. Dee madaxweyne la sixray iyo cidda sixirtay iyo meesha sixirka loo dhigay, Sheekh Rusheeye wuxuu yidhi aniga haddii madaxtooyada la geeyo waan ka hadlayaa arrintaa, waana soo saaraya, cilaaj baan kusoo saaraya. Qur-aanka kariimka ayaa ka adag sixirka iyo wax la midka ah. Sheekh Rusheeye marka dadka madaxtooyada jooga ee madaxweynaha ka agdhow fariin buu u diray, wuxuu yidhi waa inaad igeysaan meesha. Marka madaxweyne Xasan ma aqbali doonaa qorshahan mise waa diidi doonaa, lama yaqaano. Laakiin sheekadan hadalhayn bay dhalisay. Dad baa waxay leeyihiin sheekh wuxuu rabaa inuu beenbeen ku tago madaxtooyada oo lacag uu soo qaato. Dad baa waxay leeyihiin ninkan Sheekh Rusheeye goobo badan oo cilaajiya gudaha dalka iyo dibadda uga furan, nin gaajaysan ma aha. War ninkan kalaamka alle maadaama uu xambaarsan yahay, dee qur-aan baa idin saaraya, ceeb maya, hala geeya meesha, bal madaxda qur-aan ha saaro, in Ilaahay uu towfiiqda tusaaba laga yaabaa oo madaxdan hadda isdiidan, kuwa mucaaradka iyo kuwa dowladda, waxbaa la leeyahay. Marka sheekha wuxuu sheegay in sixir uu ku jiro madaxtooyadii, sixirkaasna la dhigay oo uu rabo inuu soo saaro, laakiin in la geeyo ayuu dalbaday madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, 10kii maalmood ee aadka iyo aadka u qiimaha badnaa ee Dulxij ayaa bilowday. Dabcan xujaydii howshoodii waa bilaabanaysaa xajkii. 10-kaa maalmood markaa mucaaradkii waxay yidhaahdeen waa ixtiraameynaa, waxay yidhaahdeen wax banaanbaxo la qabanaya ma laha, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in oo dadku ay mashxaradooda ku ciidaan nabad, in ay ku cibaadeystaan dadka nabad, in dadka ay markaasi howlahooda nabad u wataan. Laakiin meeshii laga soo laabto oo ay kusoo dhammaato ciidda, anagu shaqadeenaan bilaabaynaa, shaqadeena ayaan qabsanaynaa, mana loo joojinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mucaaradka go-aanka ay gaareen, dad badan oo mucaarada way soo dhaweeyeen. Waxay yidhaahdeen maalmahan xurmada leh in laga faa'iideysto way habboon tahay. Marka waa in mucaaradka lagu taageeraa go-aanka ay gaareen ee geesnimada le ay yidhaahdeen, halka dadka muxaafidka ay yidhaahdeen mucaaradka cid usoo baxaysa ma laha, taageerayaal ma laha. Maalin horaata 20 qofooda ugu soo baxday meeshii ahayd Stadium Conis, waa niman nooca iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin mid waan hubaa oo ah in mucaaradka taageerayaal badan ay leeyihiin. Dadkii dhulka laga barkiciyey bes kale barkooda dee soo baxaan, Muqdisho waa dumaysaa, waa la wada ogyahay. Laakiin Muqdisho inay doonto hadda qof faa'iido ay ugu jirto anigu ma garanayay, inay doontona anigu ma rabo, mana taageerayay. In xabad ay ka dhacdo ma taageerayo, in qof Soomaaliyeed lagu dilo oo qof lagu xirana ma taageerayo. Laakiin madaxweyne Xasan mucaaradku waxay leeyihiin isagaa amni dare ka shaqeynaya, isagii ayaa fowdo ka shaqeynaya, isagii ayaa nidaamka diidan, isagii ayaa dastuurka diidan. Marka haddiiba Xamar qalalaaso ay gasho, Xasan Sheekh Maxamuuda wax laga weydiinaya ay leeyihiin, ee cid kale oo wax laga weydiinayo haba yaraatee ma jirto. Marka xaaladda horta halkaas ayay maraysaa. Mucaaradkiina dib bay u dhigteen wax alaale iyo wixii ay warar ah oo ay marka wixii mucaaradka oo ku saabsan oo banaanbaxyo ah, wararka ku saabsan, waxay yidhaahdeen bal ciidda kadib nooga dhiga, markaas ayaan bilaabaynaa. Dhinaca kalena dhulboobkii Muqdisho waa tii aan idiin sheegay inuu dib u bilowday. Waxaa la isku hor fadhiyaa degmada Shibis, xaafadda Bula Daa-uud iyo xaafado kaloo saaran oo la leeyahay taliye Asadiyaano iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa xubno ka mid a dhulkaas boobaya. Waana soo taagneyd sheekadan muddo ka badan bil oo buuqaas waa taagnaa. Cagaftii la damiyeyna markii koowaad dowladdu waxay tiri si ku meel gaaran u joojinay, dib baa loo bilaabay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi nimankan haddii dhul ay arkaan indha maba laha uu yidhi. Marka Waa in laga qabtaa dhulka. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa si toosa ula hadlay idaacadaha, sheegayna waxa la isku hayo.
Waa Mako Muuse Asadiyaano, Abshir Israa'iil iyo Ismacali Aadan. Dhulkaynana waa u taagana dad masaakiinana, dadkii shalayna haystaa waaga noo cagajugleeyo, waxayna dhowaan gurigaas haddii aadan intaas keensan karin waa isaga tegaya, mana awoodno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gubernatooraha gobolka, waxaan ka codsanaynaa dhulkan dadka masaakiinta leh oo dadka u fafakaayo waa in cadowgaas naga arjaajo. Madaxweynaha waxaan u sii mahadnaqaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo gobernatooraha gobolka, maadaama ay shaqadii lagu hay naga joojiyeen, welina waa noola cagajugleeyo. Waa dadkii shalayna haystaa waaga noo cagajugleeyo, waxayna dhowaan gurigaas haddii aadan intaas keensan karin waa isaga tegaya, mana awoodno. Wixii aan awoodno cabir waa dhiibaynaa oo yar, laakiin waxaas ay 20,000 ay nala daba joogaan ha noolagaaga qabto dadkaas, hana laga qabto haddii islaamnimo jirto. Anaga qofna caayi mayno, wayda ammaanaynaa, dowladdaynaa tihiin, waa idin duceynaa, garabkaynaa tihiin. Dadkana haysto waana laga qabto. Waa haddaartiin shakhsiyaadkooda waa idin soo carbaabi karaa. Waa Mako Muuse Asadiyaano, Abshir Israa'iil iyo Ismacali Aadan, intaas waayna haystaan. Haddii aan noolagaaga dadan qofna nooma dadayayso.
Buuqii magaalada Muqdisho weli waa ka taagan yahay. Dadkii argagax bay habeenka ku seexanayaan. Goormaa guriga lagugu soo dumin doonaa? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wuxuu yiri dadka dhulalka laga barakicinayo waa dadkii USC du ay keentay. Marna inay yidhaahdaan daaroodkii guryaha nagala haystaa, USC dii baa gurya naga qabsatay, marna ay yidhaahdaan maxaa dadka loo barakicinayaa. Wuxuu yidhi isma keenaysuu yidhi. Marka waa arrintaas waa inaad ka fiirsataan. Dadkan anagu barakicinayno waa dadka USC du ay meeshan keentay. Marka meesha laga keenay iyo sababta loo keenayna muusa sheegin kulley, laakiin arrintaas dad badan oo Soomaaliyeed waa dhibsadeen, qabiil kastaba ha ahaadaan, gaar ahaan Hawiyaha u badnaadeen, oo yidhi USC yee keenta meesha? Ma Habargidirtay keentay? Ma Abgaalkay keentay? Ma Soomaalida kale keentay? Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii agay kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.